Waa tahay, iminkana waxaanu eegaynaa cudurkaasi isla koronaha iyo dalka Brazil. Dalka Brazil waxaa la leeyahay dumar badan oo uur leh ayaa u dhintay markii cudurka corona ku dhacay. Brazilna, sidaynu ognahay, waxay ka mid tahay wadamada uu aada u saameeyey cudurkaasi coronavirus. Warbixintan ayaanu idinka diyaarinay.
Larissa oo 23 jir ah waxay weligeed ku riyoon jirtay inay noqoto hooyo. Waxay lahayd uur 35 toddobaad ah, waxayna siday mataano wiilal ah.
Waxaynu horay u bilownay inaynu ka fakarno magacyadii aynu u bixin lahayn haddii ay noqdaan wiilal ama gabdho. Waxaynu u soo iibinay dhar iyo sariir, muddo ayaynu qorshaynaynay.
Laakiin riyadeedii si lama filaan ah ayay u burburtay. Kadib markii uu ku dhacay COVID, waxaa la dhigay qaybta daryeelka degdega ah ee Sao Paulo. Wax yar kadib markii la gashay qalliin degdeg ah, waxay u dhimatay wadnaha oo istaagay.
Markii aan arkay carruurta, waxaan arkay waxa uu yahay jacaylka dhabta ahi. Laakiin markii warkuu isoo gaaray, way adkaatay. Sidee adduunka oo dhan uu u burburi karaa saacada gudahood?
Larissa waxay ka mid tahay in ka badan 1000 haween oo uur leh oo u dhintay COVID sanadkan ee waddanka Brazil. Xarumaha dhallaanka ee dalka waxaa ku soo batay carruur dhicis ah. Dhimashada haweenka uurka leh way sareeyeen xitaa ka hor inta COVIDku uu faafin Baraaziil, sababtoo ah la'aanta daryeelka takhasuska ah oo yaraa. Laakiin xaaladdu hadda way ka sii dartay. Tani waa dhakhtarad Rosana Bolsinelli oo ka tirsan qaybta daryeelka degdega ah ay ka caawisay in laga furo magaalada Sao Paulo. Waa qaybta keliya ee dalka oo loogu talagalay dumarka uurka leh. Maxay haween badan oo uur leh ugu dhinteen cudurka COVID dalka Brazil?
Eu acho que nós temos problemas sérios em relação.
Dhibaato weyn ayaan ku qabnaa tayada gargaarka. Shantii dumaraba mid ayaa dhimata oo aan helin qaybaha daryeelka degdega ah. Saddexdii haweenba mid ayaan helin caafimaad horumarsan.
Qaybtan cusbitaalka waxay gacan ka geysteen hoos u dhigidda dhimashada magaalada, laakiin meelaha saboolka ah ee Baraaziil, helitaanka sariirta cisbitaalka weli waa caqabad. Tuulo fog oo ku taala waqooyiga bari ee Baraaziil, Expedito xaaskiisa Eliin waxay lahayd uur 27 toddobaad ah markii laga helay COVID. Waxay ahayd in la wado 2 saacadood si ay u gaarto cusbitaalka. Waxa ay dhimatay maalmo kadib. Carruurteeda ayaa dhashay isla maalintaas.
Para mim foi um choque muito grande.
Naxdin weyn ayay ahayd. Jilbaha ayaan dhulka ku dhufsaday oo dhakhtarka cagihiisa ayaan ku dhacay. Filanwaa ayay igu noqotay.
Miyaad aaminsan tahay inay jireen waxyaalo la qaban karay si loo badbaadiyo nolosha Aliin?
Waxaa wanaagsanaan lahayd inay tallaalka hore u qaadan lahayd.
Baraaziil ayaa ah waddanka labaad ee ugu badan dhimashada la xidhiidha COVID adduunka oo dhan. Hase yeeshee, in ka badan 16% dalka ayaa si buuxda loo tallaalay ilaa hadda. Ilaa iyo inta laga xakamadaynayo cudurka faafa ee waddanka Baraaziil, kumanaan haween ah oo uur leh ayaa halista ku sii jiri doona.